الله أكبر.
تحسين العلاقات وتسوية النزاعات وجمع الشمل ورأب السدع وقطع العداوات. ورحم الله من أعان على إعادة مياه المودة إلى مجاريها. اجعل هدية العيد لهذا العام عفوا وصفحا وغفرانا، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Farxadda ciidda oo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ay ku ciidayaan farxad iyo raynrayn, iyadoo ay ku kala ciidayaan xaalado kala duwan. Innaga maanta waxaa alxamdulilaaya kol haddii aynu nabadgelyo ku ciidayno, Ilaahay nabadgelyo inagu soo dhaafiyey marxaladii kala duwanaa aynu soo dhammaysannay, iyadoo wax alla wax caqabada ayna inaga hor iman, wax dhibaataya ayna dhicin. Alxamdulilaah, nabadgelyada ugu muhiimsan. Waad ogtihiin iimaanka in amniga ayaa lagu horreysiiyey. Haddii auna amni jirin dee iimaan jiri maayo. Ummadda reer Boorama waxaan halkan uga hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen ciidan oo aynu maanta masjidka aynu isugu nimi, iyadoo masaajidada kalena ay buuxaan oo la soo camiray. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan masaajidka iyo bulshada reer Boorama dhammaan ahaan marka hore waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa ciiddaa ciiddeeda Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo khayr, ajarkeedii aynu soo soonnayna Ilaahay uu xasanaad badan inaga siiyo. Waa ayaamkii khayrka. Alxamdu lilaah. Waxaan jeclahay in aan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aan ku hambalyeeyo maalinta ciidalfidriga ee aynu ciidnay, Ilaahayna uu khayr inaga siiyo. Gaar ahaanna waxaan aad u sii hambalyaynayaa gobolka Awdal, bulshada khaasatan reer Boorama, khaasatan inta aan masaajidka kula soo tukaday, aan masaajid kula tukaday mase jaamaca, si gaara baan iyagana aan ugu hambalyaynayaa ciidalfidriga. Waxaan fariin idinka sidaa hambalyadaas ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah iminkana kusimaha madaxweynaha dalka u sii ah, labaduba xalay hambalyo gaara ayay ka gobol ahaan, ka bulsho ahaan, ka ummad ahaan ay idiin soo direen. Hambalyadaana inaan idiin soo gudbiyo waa shay waajiba.
Allah inoo aqbalo ducada, Allah inoo aqbalo. Ilaahay raxmadda khayrka qabta ee bilaabantay Ilaahay haynoo badiyo. Roob raxmad Ilaahay hayna siiyo, nabaad bixisa oo zarci bixisa oo xoolaha noolaysa oo candhada irmaanaysa Allah inoo bixiyo. Ummadda caalamulislaamiga ah dhibaatada ay haysatana Ilaahay dhibaatada ha ka kor yeelo. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeena Allah ha dhaafo. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Waxaan macnaa aad iyo aad u salaamayaa ciidan barakaysan ee ciidulfitrida dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloon tahniyadda gaadhsiinayaa ummadda islaamka dhammaanteed, sida ay culimmadu sheegeen ducada dadka muslimiinta ee dhibaatadu haysato meel kastoo ay joogaan. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu ka dulqaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu maaragtay amni darrada amni ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda kale iyo ramadaantanteeda kale inuu Rabbi nagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay ciidda Ramadaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ha idin barakeeyo, ciidan ciiddeedana bashbash iyo barwaaqa ha inagu gaadhsiiyo.
Acmaasheenna saalixana Ilaahay naga aqbalo. Ummadda dhib islaamka ee dhibaataysan ee Falastiin oo Gaza ugu horeysana Ilaahay dhibta ha ka qaado ayaabaan leenahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ciida fitriga uga hambalyaynaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah ayaan halkan uga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo madar khayr qaba Ilaahay na siiyo. Gaar ahaan waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan munaasabadda ciidda darteed inaan hambalyo gaara u diro dhammaan macaamiisha Somtel meel kastoo Soomaaliya ka joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay waxay kusoo dhawaada ciideena ciidulfitriga, kulli caam wa antum bikhayr. Mar kastaba waa dadkaan u heelanahay een u taaganahay inaan u mahad celino, aan u shaqeynayno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr.
Ilahina inaga aqbalo. Waxaynu u soconaana waxa weeye damdhaaf iyo inaa Ilaahay jannadiisa helno. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, ha yaraadaan ha weynaadaan, lab iyo dhidig cidda doonaba ha noqdaane, in Ilaahay dembigooga dhaafo, jannata firdowsana geeyo. Waxaan halkan kolley duco gaara u diraynaa dadka walaalahayga muslimiinta ee barasaab ku taabtay, ee khadiib ku taabtay, ee muslimiintoo dhani ay dareensan yihiin inay dhibaata jirto. Waxaan leenahay Ilaahu adaa awooddaada leh, Ilaah awooddaada kaga qaad, xasiloonadooda soo celi, nabadgelyadooda soo celi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, ciid mubaarak. Anigoo ku hadlaya magaca qurba jooga, maanta nasiib u helay inaan ku ciido magaalada Boorama. Waxaan dadweynaha reer Boorama leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ummadda islaamka meel kastay joogaan. Runtii maanta si fiican baa looga ciidiyey magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdillaahi Xuseen Cataye. Maanta waxaan joognaa munaasabaddii Ciidulfitrida. Munaasabadda awgeed waxaan xaggan tahaniyad iyo salaam qiimo badan ugu dirayaa, nagu horreysiinayaa shabakadda Borama News. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan samilkan ka soo jeedo reer Borama, Soomaalida iyo maxadanay asxaabteeda qaaliga ayaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay nagu rajaynayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii acmaashii saalixe bisha Ramadaan ay soo sameeyeen Allah ka aqbalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdi. Maanta waa Ciidulfidri. Waxaan halka ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan Soomaalida iyo islaamka inteeda kaleba, faamilkayga iyo asxaabteeda, ciid wanaagsan.
Magacayga waxaa la idhaahdaa Mawlid Axmed Cali Kaabiye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ayna gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Faarax Abraar. Waxaan halkan tahaniyad uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan. Oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Family iyo friendsba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa walaalahayga Falastiiniyiinta ee dhibaatada haysato, Ilaahay ka dulqaado. Waa maalin ciideed, cadowgoogana Allah jabiyo. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaan ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan halkan ugu duceynayaa ummadda muslimiinta ah ee dhiban ee ay inoo soo sheegeen culimadeennu. Waxaan leeyahay dhibaatada haysta Allah ka dulqaado.
Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaan halkan tahaniyadda Ciidulfidri u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan daafaha adduunyada. Waxaan kaloo si gaara tahaniyadda ugu dirayaa faamiligeyga reer Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allah minna minkum saalix al-acmaal.